Kulankani oo isugu yimaadeen mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland iyo ururada ay ku midaysan yihiin shaqaalaha rayidka ee Somaliland ayaa ahaa kulan wacyigelina, islamarkaana ururada ay wasaaraddu ku wacyigelinaysay sidii looga hortegi lahaa xanuunka COVID-19 ee wakhtigani dunida farabaan ku haya. Waxaana isugu yimid dhammaanba ururada ay ku midaysan yihiin shaqaalaha rayidka ah. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka ururadaasi shaqaalaha rayidka ah ee kasoo qayb galay, iyagoo fariina u diray goobaha ay ka howlgalaan ururadoodu.
Waxaan uga digayaa bulshada aanu garanaysaa shaqadooda ay khuseyso ee hoteelada, haddii ay weytarinta tahay iyo haddii ay kuugta tahay, qaabka fayadhowrka caafimaadka ay u ilaalin lahaayeen, ay wax badan mas-uuliyadooda iyo xilkeeda ay u gudan lahaayeen, si ma garanaysaa ay la dagaalanka cudurkaasi oo meel kasta oo aafeeyey aanu u noqono xubno runtii firfircoon.
Waxaynu ku jirnaa waqti aad iyo aad maxeeday adduunyada uga cabaasa xanuunkan Ilaahay inooma keene laleeyahay waa coronavirus. Waxaan bulshadeenna ku baraarujinaya inaynu sidaa dowladdeenu sheegtay aynu kaga qayb qaadanno, inaynu faraxlano, inaynu kala fogaano, inaynu maawirta ay soo jeedisay guddida uu madaxweynuhu magacaabay inaynu u hogaansano. Khaasatan maanta waxaan halkan fursaddan kaga faa'iidaysanayaa ururka raslayaasha.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa isaguna halkaasi kala hadlay, islamarkaana kula dardaarmay inay ilaaliyaan nadaafadda iyo fayadhowrka.
Waxaa lama huraana in xidhiirka shaqaalaha rayidka ah, ururada shaqaalaha sida ururka shaqaalaha ee dhismayaasha dhismaha, ururka shaqaalaha raiislayaasha, ururka shaqaalaha hudheelada, dhammaantiin in si rasmi aad shaqaalihiinii iyo xubnihiida ka tirsan u fartaan inay ka shaqeeyaan nadaafadda, iyagoo raacaya tilmaamaha iyo waajibaadka ay nafarayso guddida qaran ee kahortaga xanuunkan coronavirus haddii la yidhaahdo.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa waxa uu xilka u kala wareejiyey ururka ay ku midaysan yihiin shaqaalaha dhismaha ee ka howlgala gudaha caasimadda Hargeysa, kuwaas oo xafiis cusubna ka bineeyey degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay labada guddoomiye ee xilka la kala wareegaya, iyagoo ka waayo waramay marxaladihii uu soo maray ururkani.
Ururkan soo dhisay muddo dheer, ilaa 2004-tii ilaa maantana soo hayo, soo halgamayay.
Ururkan maanta aynu halkii ay soo gaarsiiyeen doonayna inaynu kasii dhaqaajino, insha Allah kasii horumarino. Ilahna waxaan codsanaynaa inuu inaga dhigo kuwii wax ku dara wixii la soo gaarsiiyey.
Agaasimaha waaxda naafada ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa kula dardaarmay inay howlaha halkaasi kasii wadaan.
Wax badan anigu idin odhan maayo, waxaan idin odhanayaa oo keliyaata marka aad dhismaha aad dhisaysaan iyo guryaha aad dhisaysaan inaad qofka naafada ah aad ugu tala gashaan, qofka naafada ah inaad ugu tala gashaan bartii uu ka kori lahaa, uu ka geli lahaa.
Waan bogaadinaya runtii kaalinta fiican ay soo qaateen, sidii ay ku dhammaysteen howlahoodii muddooyinka faraha badan la soo taagnaa, iyo sida ay xarunta tan u yegleeleen, sida guddoomiyihii hore ee ururkan soo waday wuxuu wareejinta fiican u sameeyey. Guddoomiyaha cusub ee ururkan runtii waan hambalyeynaya.